Waxaan idiin sheegayaa, doorashadii waa kii 2da sane la kordhiyey. Labadii sane ma soconaysee, waxa weeye sanad gudaheed baa lagu qabanaya. Diiwaangelintii baa bilaabmaysa, doorashadii ururadaa ku xigaya, tii madaxweynuhuna sanad in ka yar bay ku dhacaysaa. Waxaad maqashiin 13-ka Noofembar waa la ololayaa. Wax ololayaa ma jiro. Kuwa sheegaya waa la ololayaa waa kuwii sharcigan gacantooda ku sameeyey. Kuwa sheegayaay waa kuwii iyagoo moog 7 sano qaarkood ay ahaayeen moogtahay kordhin ku jireen. Waxaa la yaab leh ninka isagoo guddoomiye ahaa, baarlamaan ahaa, murashaxna ahaa, een cidina ka hadlaynin, ee haddana sidii waxa weeye yoomalqiyaamihii dhacay wax weligeedba la kordhin jiray, maanta 23-ka waxa kaloo ka sii yaable. Laakiinse Somaliland dib ha iskugu noqoto. Somaliland waa la wada leeyahay. Nimanka ku sheekaynayana saddexdaa unbaa gali dadkani ma jira weeyaan. Barina wuu jiraa, galbeedna wuu jiraa, xaqna wuu leeyihiin, waana leenahay. Cid ka hadli kartana ma jirto, mana yeeli karayno. Cidda wax loo diidan yahay laleeyahay ma gali karaysa, dee waa galbeed iyo bari. Dee galbeed iyo bari marka ayna waddanka ka mid ahayn waa laga sheekayn doonaa, waana saasaa loo galaya. Ururada waa la gali, xaq buu galbeed u leeyahay, bari xaq buu u leeyahay, looma diidi karo. Kuwale lama gali kara iyo qiyaamihii baa dhici lihi ma dhacayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.